Inaader, ma is dhegaysataa markaad hadlayso? Maxaa kaa siiya? Maxaa kaa khaldan? Waar dawladdaa doorashada qabanaysa ama diidaysa? Dawladdaa dagaalkan bilowday, iyadaa gashay. Aduu dawladda ma tihid. Hawlaha dawladdaa u yaalaan. Beelaha Somalilandna beel walba ciddii soo doonata ha iska celiso. Keligaa Daarood xuduud lama lihid. Habar Yoonis baa xuduud lale, Ciidagalaa xuduud lale, Sacad Muuse xuduud lale. Daarood reer walba Daarood hadduu soo doonto ha iska celiyaan. Waxa idinka ur idinka qaqaqaqaqsiiyey ee leedin dagaal baanu ku jirnaa waa maxay? Waar u daaya shaqada dawladda oo doorasho adigu idinku
Arday
dhagayso inaadeer, dhagayso. Fawd baa laydinka rabaa. Shicibka Somaliland baa tihiin. Waar haddaad doontaan ha u footaynina beelaha aydaan rabin inaa u footaysaan, laakiin dawladda ma tihdine. Dagaalka soo gala, haddii kale ka dhici mayso. Waxaan joojiya hawl, waxaan hawl idin taalla inaadeer maaha. Bad baa ku jirtaan. Waan ka baxay, ku soco inaad rabo karo.
Walaal, aad baan ii salaam.
Abakaro, xusbiga Wadani baa tay, soo maaha?
Inaadeer, waa jawaabtaadii baaba kuu soo wadaa, Shariifow. Aad ka hadlaysay gooda yar iyo gooda weyn iyo Cabdiraxmaan Ciro. Horta aad bay aad baan horta
Waar Jabhaddan, jabhadda Habar Jeclo, jabhad baa ka horreysay, waad maqlaysay.
Waaye inaad
Jabhaddii ka horreysay waa inaad sheegtaa sababta u korta askarta u laysay. Markaaba dowlad waddanka way ka jirta, haddana qabiil baa jabhad noqday, soo maaha? Haddaba jabhadda Habar Jeclo maxaa xaaraan ka dhigay? Ku soconaa.
Hadal maya, hadalkaagii waan maqlayay, si fiican oo u dhegeysanaya. Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waniba hadalkana haddaan si wanaagsan wax laysugu sheegin oo qardajeex lala yimaado, qardajeexun baa dhacaya. Gacan gacan ku taagan, gafarfar lagu taagana waa faraha layska jejebinaya wallahi. Intaa markaan ka socdo, nin horta Shariifo, waxaad soo qaadatay jabhaddii buurtii Gacan Libaax ayaad soo qaadatay. Horta inaadeerow, dalka waxaa ka dhacay November 13 mudaharaad silmiya oo xisbi soo abaabulay ayaa waxa weeye shacab dowladdu laysa. Dadkii waa la kacay, waa la kala qaboojiyey, siyaasaddii waa la dejiyey. Xoogaa kabacdi waynu arkaynay xukuumaddu waxay soo maleegtay markii sharcigii la sameeyey in doorashada la
Waar 6 bilood baa u kala dhexeeyey, 6 bilood baa u
Hortay dhegeysa dee, 6da bilood inaadeer aniga waa anigan kuu soo waday dishu. 6da bilood waxa u dhexeeyey waxa weeye furitaankii inaadeer maalintaa ma noqonayso horta sug
Markaa maxaa looga kici waayey isla maalinta wiil bilahaas maxaa looga kici waayey?
Dede Shariifow, ninka hadalka u daaya inaadeer. Marka Habar Jeclo u garataan imanka inanka afka caburinine.
May.
Inanka daaya.
May Ma caburinayo inaar, ma caburinayo ee waxaan ku leeyahay waxaad dul istaagtaa waktiga ay dhacday mudaharaadku, waan garanaynaa. Waktiga ay buurta kortay jabhaduna waan garanaynaa. Ku soco inaar.
Jabhadiina eeg, wixiiba iskula soobood ma aha. Maxay maalintaa u bixi waayeen? Maxay waxaan u samayn waayeen? Haddaad iska tiraahdo adigu maalintaana maad xukumayn, maalintan dambay baxeenna maad xukumayn, sababta ku baxeen unbaad doonaysaa, soo maaha? Ay maalintii horena u bixi waayeen intaad doonaysaa intaa un, soo maa, Shariifow? Intii inaad waan kuu soo wadaaye.
Iyo jabhadda Habar Jeclo Jabhadaasi ka horreysay, jabhadda Gacan Libaaxina jabhadda Habar Jecle ka horreysay.
War inaad jabhadan Habar Jeclo waaba jabhad aad adigu samaysato, dagaal baabad u samaysato, waa laba isku dhifarna weeye. Waxa aan isku mid ahayn laysuma keenee. Haddaad wixii isu keento iyaguna xaq bay u yeelanayaan.
Omar Cumar hayn Abakaro. Cumar maad ahayn Abakaro.
Haddii muudgalniyow
Nin Cumar maad ahayn.
Inaar uu yeedda xisbiga Kulmiya weeyaan ha ka
horta muudgal inaad
Ninka u daaya hadalka marka.
May, inaar isagaa iskale ee su-aalaha inuu si fiican uga jawaabaan doonaya.
Dee fahmiba maysaan ilaa hadalkiisa inaanu dhameeyo, suga inaad
Ku soo haya, ku soo
Dee hadalkiiba uma ogolidina, muxuu ku jawaabaa?
Waay.
Soo idinkana soo booday.
Waay, waar muud muud ka galaa, muud ka galoo beelasha xidha. Soco sideenaar.
Niyow haa, inaad qofku waa la dhegeystaa qofku. Midda labaad ee maanta o dhan baan anigu meesha saarna, Shariifo, hadalkaaga sidaad u dhegeysay waan fahansanaa, soo maa? Marka waan kaaga jawaabaya wixiina inaadan haddaad taho xaggan xaggan ha loo eego, waxaan isku shaqo ahayna laysuma eegi karo. Wani intaa markan intaa kaga socdo, jabhadda buurta waxa keenay waxa weeye waa ururadii la furay iyo kartoonkii inta cidlada la dhigay guurtoodu halkaa dhigtay, markii dambena bartaa laysla soo taagay, iyadoo dad shacaba inta la laayo xabad lala dhacay, iyadoon xalkeedii la gaarin, haddana lagu yidhi xisbigii dhammaa ee xisbi qaranka ahaa ee intaa waxa weeye dhaqaalaa lagu bixinayay, ee intaa doorashadii isbedelka lala doonayay, iyadoo dalku carqaladaysan yahay oo tii November dhacday la ogaa oo tan Laascaanood ka socota la ogaa, haddana la mara habaabiyey ee inta halkaa laysla soo taagin layay urur baad noqonaysaa, khasabna waad ku noqonaysaa. Dee shacabbaad shacabkii xisbigan taageerayay khasab bay u noqotay markay dan kale waayeen inay buurta galaan.
War adigu ninkaagan Habar Jeclo maanta jabhad baad leedahay, waa samaysanaysaa. Su-aal baan ku weydiinaya, inaan wax laynaga garheliyo ama Habar Jeclo lagaga garheliyo. War nimankan inagu ma u tagna iyagoo buur saaran oo yidhi wixiiba inta ka quustan yahaan, war ninkanu dil mooyaane, xabad mooyaane, wax kaluu wax ku leeyahay iyo cid kaloo in hubka lagaa iibiyo macaqliba? Ninkii isagu se wax doonaya, isagu laftigiisu tan qabay ee dhibaatadan oo dhan qabay ee aad shalay buurta ugu tagtay inaad ilaa laysma soo indhatiro. Qofku hadduu isu soo indhatiro, dee labada indhood waa layska soo ridayaa, qof waliba wuu isoo indhatiri karaa. Marka garaad lagugu leeyana gar baa lagugu leeyay, inaad markaan gar lagu lahayna marka gar lagu leeyay garbixiyaa la noqdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war maanta Garxajisde xaq buu leeyahay inuu nagu yaho, war Habar Jeclay buur baa naga soo rogtayni, annagoo halkaa badheerno nidhi bahashan waxa weeye sida loo wado waanu aragnaayo, waxa weeye gebigeeduba waa nooc kale, xabad baanu ka xignaa reerka qura nagu soo dhiiradaanu maqalee, weliba ay si gumalnimo inta inoo maqleen aynu xukunnay oo aynu soo dejinay. Kama caqli badnin, kama maskax badnin, kama raganimo badnin, laakiin waa niman tola. Inaad maanta adiguna adoo ku cariigsanayo kii eedaa shalay dhigay fikirkiisu ku shaqaynaya, inaad maanta taa waan cararaya, ha anaa dagaalamaya, deegaankaygii baa la gubay, ka kacaya Habar Jeclay, dagaal baa lagu jira, halkana uu isagu lasoo fadhiisto taageera taageera, isagoo dowladii oo dhan, inamadeenii oo dhan, waxeenii oo dhan, hantideennii 30-ka sano dhan ay ku maqantay, isagoo xallin kara waxaa waynu ogeyn shalay iyadoo Laascaanood gacanta lagu qaban karo oo dhibaatadaasoo dhan la xallin karo, aanay wax weyn hayn. Albaabada ballaqa, wiil yaroo Saaxdheer iska fadhiya halkaa ka soo gal, ciidamadaas soo gala, oo waxaasoo dhan waxa loo sameynaya aanu garanano. In adeero maantana intaa laynagu daro, idinkuna inta social media aad timaadaan taa waanu difaacana. Taa waxaa halkaa kasoo baxaysa nacayb yar oo ducufnimaa, wax dad liita oon wax allaaliyo waxay ku jilan yihiin aanay jirin ayaa inaad halkaa kasoo baxaysa. Midna aan nii sheego, dalkanu dagaal buu ku jiraa, Habar Jeclo dagaal bay gelaysaa, doorasho geli mayso, Muuse halkaasuu sii fadhiyaya. Wallaahi baanay dhacayn oo bilaahi dhacayn. Habar Jeclo hadday olosho oo gubato oo samadaa aado oo lasoo weeraro oo deegaanadooda la qabsado mooyo dhulka laga jaro, wallaahi haddii 24-ka la gaadho xilligaa la mudeeyey ee weliba guddidaa Habar Jeclo ay mudaysay, hadduu Muuse ku qaban waayo doorasho, wallaahi Hargeysa dhagaa layskaga jaqaya oo Berbera layskaga jaqaya oo waxaan kuurgiga walla iga bila, taana aniga iga qor, ama gal ama ha gelin, wallahi bila haddii indhaa laysku soo qabsado, nin waliba indhuu isku soo qabsanaya. Marka niyow dalkan waxay baahan horta midda labaad, Habar Jeclo mid baa laynaga baahan yahay. Habar Jecladan social media joogta, dhalinyartiinan, war ninku mustaqbalkiina iyo aayihiina ka fekera. Haddaad noqotaan dad dad kale u shaqaynaya, afkaar kale ku shaqaynaya, horumarna ma gaadhaysaan, waxna ma gaadhaysaan. Maantana dhibaatada Habar Jeclo haysataa waxa weeye heer labadii reere ugu dhowaa in cadow lagaga dhigo. Taa Garxajisee laleeyahay maanta waxaa loo laalaadinaya shalayna buurtaa waxaad ka doontaa anagu garan mayne, Samaroon tegi weyday ee waxa weeye Habara washii lagu kacsanaa tegi weyday ee intaad adigu carartay deg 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 halkan intaad carartay niman isaga tagtay meeshaa saaran, ilaahu may dhulkaba gubaan, may dunidaba jaraan, aad halkaa go-aana la soo istaagtay. Maantana aad leedahay wixiiba waan tuurayaa, anigii baa dagaal ku jiro, dagaalkii halayla golo. War waxaasuu sheeka maa. Anigu waxa Habar Jeclo lagu wado in Dhulbahantana col lagala dhigo, Garxajisna col lagala dhigo, cidlo la soo taago, waxa weeye xagga gebi, xagga gebi, waxa weeye meelaad u cararto la waayo. Waxaasuna inaadan caqli maaha, caqli Habar Jeclana maahee. Anigu waxaan dhihi lahaa, war dalkan reer baynu ka nahay, qabiilna waynu ka nahay, deegaanadeennana aynu difaacano. Ninkii inoogu yimaadana nabad baynu Dhulbaantana kaga doonanaa. Annagu maanta iyagu shalay Somaliland baa la dagaalamaysay, lamaanaan dagaalamayn. Wixiina kala gaadhay, wixii ay qabsadeen iyo waxay haystaan iyagay u taallaa. War maanta waxaynu weynaynu xal ku raadsano aan nimankaa iyaguna sida ay nabaday nabadeeda u leeyihiin, annaa noo deegaanadeedaanu joognaa, dee nabadaa nabadeedaanu qaadanana, dhulkana ha la nabadeeyo. Waxana waa dhaqaale iyo waxa weeye burbur, iyaguna way qabaan oo dhibtaa way qabaan. Haddaynu wanaaggaa wax ku dooni weyno, laakiin aynu Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo inta kursiga fadhidee waxa weeye dhahaya karaasida ha noo sii dheeraato, dad dhiigoodan kusii dheeraysano, aynu howlahooda wadno, war innagana kabi inoo yeelmi mayso, Somalilandna u yeelmi mayso, ciday u yeelaysaana ma jirto. Dadka wax maanta wax laga weydiinayana waa dhalinyartiina halkaa joogta.
Waay, ilaa halkaa dhig.
Haddaa ku nooshiin oo dadkii ka soo baxdeen.
Waay. Waay.
Markaa inaad anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, Shariifow, waxa gar u leedihiin barta labadaa jabhadoodna laba jabhadood oo isquseeya ma. Jabhadda Habar Jeclana waa la yaqaanaa adduunka.
Oo dhan waa kacaan. War reer dhinacaaga kugu hayaa mar hadduu ishubeeyo oo isaguna ciidan haysto, khasab weeye reerka ku xiga inuu jabhad samaysto mooyaane inuu isaguna ishubeeyo. Sidii suldaankiinu nagu yidhi, fadhiga ka kaca, warinaan dilin ha dilina, deegaanadiina difaacda. Intaa ayna kusoo gebagabaysaan oo nabad ku doontaan. Laakiin haddaa sheekadu ay gacan ay ku jirto dowladeed oo Muuse Biixi iyo Maxamedka inuu dalkii ka dhex baxay ay ku dhex jirto ay dhex boodayaan, inaadeero oo adigaa dadka ugu horeyso, dagaal baan galaya, dagaal baan qaadaya, tuulaa layga gubay. War nimankan xalaal wadareedada loo sameeyey, waan ku uri sidii loo doono loo galay baad ka sheekaynaysaa.
Inaar intaa waan fahmay. Laba jeer bay kusoo celisay,
Warnaha waxaas caqli maaha, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Aad iyo aad.
Hal su-aal, hal baan ka yara jawaabaya in yar. Niyow, anu hal baan ku leeyahay, Abakarow, weli su-aasheedii maa dul istaagin. Aan haddaba kuu sheego su-aashaydii, adigu su-aal kalead kaga jawaabtay, laakiinse siday ahayd ugumaad jawaabin. War waxaan ku yidhi, jabhaddan Habar Jeclo jabhad Garxajis baa ka horreysay oo madaxweynaha deegaankiisa ka soo jeeda oo Muuse Cabdallo gooda yar iyo gooda weyni Gacan Libaax degta. Hadda baleeg, hadda may fahantay? Iyagaa qoriga bilaabay. Aniga taydu waaba xaqoo, aniga inta laysoo weeraray ayaa magaaladeydii layga gubay. Haddaba anigu dowladda Kulmiye horteed, xitaa iska daa tan Muuse Biixi aad leedahay haku difaacday, dowladdii ka horreysay een anigu haystee ee Axmed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, anigu xitaa macawisleydeedu way dagaalamaysay oo waa adigii ogaa Kalshaale waxaan kuley inaan isku dilayni iyo waxaan ka dhigay. Haddamay garatay? Marka anigu sidaydaba qabiili baan ahay, iskuma haleeyo dowladnimada, waayo arrimaha dowladda iyo waxaan kala saaraa iyo arrimaha qabiilka. Haddama fahantay? Raggan qabiil ahaan baan isku haysanay ilaa iyo waxaan ku leeyahay waqti hore oo weligeedba waanu soo dilay. Haddamay fahantay? Waktigaana dowladnimay kala ilaalinayn, haddana dowladnimo kala ilaalinayso, dowladna amnigeega ma qaadayso. Haddama garatay? Dowlad hadday cid amnigeeda qaadayso, Isaaq gudaheeday qaadi lahayd. Haddamay garatay? Dowladdu iyaday u taallaa waxay iyo go-aamadeeda iyo nidaamadeeda, laakiinse anu xaq waxaan u leeyahay deegaamada laygu soo doontay inaan day iska celiyo. Waxaan ku leeyahay xaq iyo waajib buu igu hadda ma garatay? Weliba shahiid baan ahay. Hadda may fahantay? Waktigaaba wuu jiray ee iminka inaan dowladdan ku eedayno ma aha de inaadeer. Hadda may fahantay? Ee adiga su-aashaan ku weydiiyey, aniga su-aashada su-aal ha iga jawaabinay. Jabhaddan Habar Jeclo jabhad baa ka horeysay Gacan Libaaxa. Jabhaddii Gacan Libaax waxaa tiri waxaa soo dejiyey Habar Jeclaa soo dejisay. Garxajisna hadda Habar Jecla ha maqlo oo ha joojiya dagaalka. War maxaa dagaalka joojiyay? Adiga ma deegaan aad leedaa lagu soo weerar? Ma guri aad leedaa la gubay? Ma masaajid baa mu'adinkii laga dilay? Inaar horta caqliyad inaan ku xisaabtano weeyaan. Intaasuba dee kugumay dhicin. Adigu doorashaa doonaysay, anigana deeg nafsiyan baa lay soo weeraray. Eg, marka anigu nafsiyankaygii waxaad tiri halkaa fadhiiso, waxba ha samaynin. Iyaguna waxay qirsan yihiin inay aniga iga awood badiy, iyagoo dowlad iyo adigoo dowladda igu riixaya. Haddamay fahantay? Marka annaga dowladda iyo SSB waa laba kala mowqif. SSB weligeed ba inaadeer wey jirtay. Haddamay fahantay? Markaa maaha inaad tiraahdo adiguna dagaalka jooji, adna buurtaad iga soo dejiso. Waa run, buurta waa kaa soo dejiyey, doorashaanaan ku keenay, doorashadiina weli dee kuma odhan Baashi inta halkaa soo istaagay wixii aan kugu xukumay inaadeer dhici mayso. Haddamay garatay? Weli kama hayno Saleebaan, kama hayno baarlamanka, kama hayno, lagulama meeraysan, waktigeedii ma gaadhin. Markaad sidan usii hadlaysaan, weliba xusbiga wadanitiin, miyayna ahayn afkaartii inaad sii kala fogeynaysaanoo aad caqli caqli doonaysaan aad ku bahalaysaan? Adama garatay? Adda gudaha hadlo wuxuu yihi bahalkii isagooba hadlinba, isagoon odhan Suldaan Cabdilaahi, isagoo aan qaadanba nabad oo yidhi war Habar Jecloy taariikhdiini soo ceshada, ayuu intuu halkaas soo istaagu yidhi waa nabad, nabad buu qaatay, uu suldaankii been ka sheegay, waanu iska aamusnay. Adamay fahantay? Marka inaad in xitaa dhalinyarada qaar kuugu jawaabto, annagu wax codo kuma hayno, de deegaanadaydiiba dagaal ka socdaa, dhaqaalaha iyo halkaasaanu gelinay, xaggaasaanu midaysannahay, waqti xaadirkan dagaal uma soo jeedno, inaad garmiyayna u lahayn. Ila nafsiyan baa lagu soo doontay inay isdifaacaan, dhaqaalahooga meel u leexsadaan. Dowladdu hadday qabanayso doorashadii, haddii kalena waa mid dowladda khusaysa.
Waa ku celceline fahanay inaad ere, laakiin waxa weeye dee jabhadda Garxajis, jabhadda Garxajis iyo jabhadda Habar Jecleed isku mid maaha. Jabhadda Garxajis xaq bay ahayd, waxay xaq ku ahayd baan kuu sheegaya.
Markaa Habar Jeclo waa xaaraan.
Dee may horta dhegayso, waan dee meel sababtaan waan ku qancinaya inaad waan ku qancinaya dee inaad su-aal baadna weydiisay, jawaabta noo sheeg baad tiri, jawaabtaan kuu sheegnay inaad horta aniga waxay xaq ku ahayd taydu dalkan sharci baynu samaysanay, dastuur baynu samaysanay. Markii dastuurkii la jebiyey, markii carruurtii iyo maatidaydii la laayey, baan anigu fuulay buurta. Hadda ma garanaysaa? Markii qabiil lay taabtay.
Maalintii lagu laayay maxaad uga dagaalamay?
Markii qabiil lay taabtay,
Maalintii lagu leynayay hubkan,
ee laygu dalkan laguma aamini karo.
Maad qabiili ahayn, maxaad u
Ee cadaalad dowladda dhegayso, ee wasaar ee ninka yidhi aniga cadaaladiya, anigaa commissionkii, anigaa cadaaladii, anigaa gurtidii, anigaa madaxweyneha, maxaad samayn kartaa? Ma garanaysaa? Maalintaasaan anigu fulay. Laakiin maanta adiga inaadan maxaa kaa maqan? Salaadiintii Habar Jeclo, boqorkaagii baa le Habar Jeclay, dhulkaa maqani ma jiro, suldaankaagii baa le, ma garanaysaa? Waxayd ka maqani ma jiraan. Jabhaddan Muuse Biixi baa idii sameeyey. Haddii ay idinku samaysan lahayn oo Habar Jeclaa ay ka soo goday, Habar Jeclaa mid ku noqon lahayd. Maanta idinkii baa Hargeysa isku haysto laleeyahay kuma qabsan kartaan shir nabad idinkoo ku baaqaya, ma garanaysaa? Marka inaan waxa weeye Habar Jeclo maanta midaysan, waxaa odhan lahaa wallahi waa xaq baan odhan lahaa. Waxaasi waxa ay ka dagaalamayaan waa xaq baan, laakiin maaha inaad maanta deegaamada aad sheegaysaana. Dee ninkii tegey dhaancad u ahaa shalay uu tegey, waa dharkayn haddii waxa weeye.
Cusmaanow, dee anigu Hargeysa deegaan baan ku laakiin shirka waxaan Salaadiinteeda saaxib.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Waar aniga Habar
Hargeysa anigu ninka Habar Jecli deegaan buu ku yahay. Shir aanay salaadiintu ogolayn oo dhalinyara dhiganaysaana inaadan ma jiro. Shir ay odayaashayda Habar Jecla dhiganayaanu baa jiraya.
Waar horta waxa weeye idinkaa salaadiintaadii, suldaankaagii labaad baa nabad ku baaqay, boqorkaagii ku baaqay.
War Suldaan Cabdilaahi Sultaan Cali Muuse maanta markuu lahaa Habar Jecla, horta dhegeysa Cismaan, ila way maqlaysay, ila dadku way maqlayeen, way dhegeysay, social media way ku jirnay. Suldaan Cabdilaahi Sultaan Cali Muuse markuu lahaa anigoo ah Horta dhegeyso.
Waxaanu kuu sheegaynaa.
Dee horta
Kuma wada socotaan inaad kuma suldaankaaga aanu kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlayaa boqorkaaga iyo salaadiintaa kale ka hadlaya.
Ka sheegay inaadan dhegeyso.
Maxaa
Maya, su'aal ma ku yara tusayaa.
Waxaad waxaad jeceshiin
Inaad maandayka suldaan keliyu baa ku hadla Habar Jecla hayst suldaan.
Inaadan dhegeyso. Suldaan Cabdilaahi Sultaan Cali Muuse inaad haayaan ku inaad hadalkii ka soo baxay hadda firin maanta markuu hadlayey saaka, markuu hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse uu taagnaa, uu fadhiyey, isagaana hadalka furay.
Kuma Habar colaaddaa kuma wada socoto. Kuma midaysna.
Suldaan Maxamuud Gooleedna uu fadhiyey oo hadalka ka daba qaatay.
Saaka wixii la yidhi
Horta waxa weeye
Annagaa kuu sheegnaa boqorana dhegeyso, annagaa kuu sheegnaa boqorana dhegeyso. Malaa xogogaan madkiin wadanigaa qalbada niga qaadee. Horta dhegeysaa, boqor waxaa sheegaya Cismaan inaan wuxuu yidhi afka suldaanka markuu hadlayay, suldaanku hadalka isagaa qaatay, laguna soo dhoweeyey mayga. Waxaanuu yidhi inaadeen shir ka hor iman kara shirkii ay Habar Jecla qabsatay ee ahaa in deegaamadeeda ay dufaacdo oo hore ay weliba u sii wado oo baawar sii dhana ay siiso mooyaane wax nabada iyo waxaaba kamuu hadal. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muusena waa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Suldaan Maxamuud Guuleedna uu caddeeyo, wuxuu yidhi hadalkii uu yidhi suldaanku ee uu ka dhex yidhi golo ay leedahay oo beesha Habar Jeclo shir weyn oo qabsatay. Hadda shirka waana dhegeyso Cismaan, Cismaan dhegeyso, kaani dhegeyso inaad foos baa tahay adigu ye Garxajis sheegatee.
Dee maxaan ku dhagaystaa inaad harti suldaanta walaalkiibu wataa suldaanta walaalkiibu wataa iska celin kari.
ka soo baxay
Waar Habar Jeclay waan kuu sheegaa, Habar Jeclay iska celin kari maysaa. Suldaanta walaalkiibu wataa idinka annaga idinkaa noo baahan maanta annaga.